Waalateen ood inanteer u dhex cararteen. Nananuna gabadha manaanka noo geeya hanaloo dilo. Adeer, dagaal waa mar, waana qacda hore. Anigu waan caytamaya, dadkaan caayaya, caruuraan caayaya, dad dhintay baan caayaya, ummad baan jiidanaya. Haddana dagaalka umaan diyaar garownayn. Luga xunxuno waxaad aad mooday kuwii xidinxiitadu ku taagnayd baan laysa soo daba dhiganaya. Qalaaf, qalaaf, qalaaf. Cabaayad xunna waa soo xidhanaya. Qalaaf, qalaaf, qalaaf. Maxaad afka dheer markaad dadka ula soo gelaysa haddaanad diyaarsanayn? Maxaad afka dheer ula soo gelaysa dadka haddaanad diyaarsanayn? Ay time inuu dagaal kugu dhici ku qabsan karo miyaanad ogeyn? Ilaa afkaad ka hadlaysa 24 hours baad dagaalamaysa, halka ka caytamaysaa. Ay time inuu dagaal gontahaaga ka dhalanayo miyaanad ogeyn? Yaa qalaafyadaad saa u taagaysaa miya? Qalaaf, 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 qalaaf. Anigu dagaalka diyaar maan ahayn, waa laysoo gaaday. Dagaalka diyaar maan ahayn. Waad u ahayd markaad gabadh yar aabaheed walaal oo qabri ku jira aad caayaysay, markaad ubadkeeda caayaysay in laguwa siiyo miyaad ilowsanay? Na miyaad ilowsanay mise qaarad kale aad joogtood kasoo caytamaysa? Miyaanad Hargeysa ka caytamayn? Waa lagaa shaqaynaya, dhulkaa lagaa taagaya, maahane bartaasaa lagaaga istaagaya sida caadiga ah. Halkaa inta lagaaga istaago baa waxaan kuhi lugna hoos lagu qabadsiinaya, lugna galbeed lagu geynaya, mase siilka bisbaas lagaaga shubaya. Mayaadhaheen dhaqdhaq baad haysaaye ya niice naadi baa uga tegaysaa nanteer carabkii nandheera. Naa qur-aan isa saar oo waxaan ku idhi iska qur-aan saar ishooda iyo qarmuunkooda. Ah, runtaan idiin sheegaya, reality-ga saxdaana waa idiin sheegaya. Naagtaasi waa naag dhab libaax ku jiifta. Ma maqli jirteen Daahir Riyaalaa dhab libaax ku jiifaa? Dhab libaax bay ku hurdaa. Yaa wax ka bedeli karaa? Bal ciddii wax ka bedeli lahayd baa laga rabaa. Dhab libaax bay ku jiiftaa naagtaasi, dhab libaax bay ku jiiftaa. Soo ma idin maqli jirin Daahir Riyaale Kaahin baa dhab libaax ku jiifaa? Daahir Riyaale dhab libaax buu ku jiifaa, dhab libaax buu ku jiifaa. Soo ma idin maqli jirin? Ayaan edabsan maanta ana idin leh, dhab libaax bay ku jiiftaa, dhab libaax bay saa ugu jiiftaa. Way doobiyeysaa, way kibraysaa, sankay taagaysaa, cid walbay ku durdurinaysaa, halkaasay ka calaamadinaysaa wixii soo raadsada. Haa, suldaamaday soo qabso, soo qabso. Meeda suldaamadii? Meeda gabadha ciida galay? Suldaamada soo qabso haddaad maqlaysid. Halkaasay ka doobiyeysaa halkaa. Habar Jeclaa, Habar Jeclaa, Habar Jecla, Habar Jecla haddaad rabtaan adeer, wataa, wataa Habar Jeclo, wataa Habar Jeclo. Burcay joogtaa, Ceergaabay joogtaa, meelahaasay joogtaa Habar Jeclo. Waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Og, Caynaba, Qorilugud, Hawdka, Hayo Bari, meelahaasay Habar Jeclo fadhfadhidaa. Habar Jeclo soo ma rabtaan? Habar Jeclo deegaanay leeyihiin. Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jeclo deegaanadaasi walaal joogtaa. Dhab libaax bay ku fadhidaa saaxiib. Naagtan waa naag dhab libaax ku fadhida. Ciday doonto waxaan ku halkaa tunkay kaga istaagaysaa. Wixii kusoo kibra walaal way ku kibraysaa, way ku qooqaysaa. Waa naag G36 reerabtuu yihiin. Garxajis baa dhalay. Soo qora G36 iyo Ayaana Dabsan, soo qora Ayaana Dabsan iyo G36 soo qora. Ha, G36 baan waa inaan sabuuradda G36 ka arkaa. G36, G36 weeye naagtan walaal, awowgeedaa soo taliyey. G36 dhabtooday saa ugu jiiftaa, saasay ugu raaxaysanaysaa. Laandheere, laandheere dhalay weeye. Cid wax ka bedeli kartaa iska yar. Samaraan baa soo baxday. Car samaroora isdhaqaajiya. Nacallaa idinka iyo mashadooyooyinkaa dhali jirteen ba ku yaal iyo boorashka afka ka hadle. Carkee warkee, nacallaa waxaa tiin ku yaale. Qarmuuyow, haddaa naagta rabtaan rarta dee, kaxaysta, kaxaysta dee. Haddaa rabtaan kaxaysto, deegaanadiina geysta. Geeya Boorame, halkaa kasoo caytantee Boorame geeya. Dabeedna qol yar siiya ay kasoo caytanta, halkaa kasoo yuustee. Car ha isku dhaqaajisa Hargeysa. Ayaan baa joogta, bartaasay kaga istaagaysaa. Adeegay u diidaysaa oo suuqa inay wax kasoo doonatay u diidaysaa, oo inay futada waxaan ku yidhi koofeer timaaday wejiga yar dhaqatay u diidaysaa, oo inay xino yarisa soo saartay u diidaysaa, oo inay dukaan soo xayeysiisay u diidaysaa, oo inay shilimo soo shaqaysatay u diidaysaa, oo saasay tunka ugaga taagnaanaysaa. Ilaahay ka sokow, iyada iskaleh, iyada iskaleh. Carkee warkee ha isdhaqaajiso, carkee warkee.
Ala aabiin halkaa ka timaadeen ba ku yaal. Xagaad inanta u daba yaacdeen? Annagu haddaanu nahay reer abtigaad inanta ayaan afjano afjano, haddana reer abtigaad nahay annagu, sidan iyo sidan iyo sidan. Nacala aabiini jilicsanaaye wada saasaa boorash u tihinta idinkuba Samarono boorashkaasaa ku dhasheen iyadana wir nahnah iyo dhaqdhaq baa bilowdeen be iyo nicnice waxeedaab darana. Inantii unbay saa u xagxaganayo, xagagaf xagagaf xagagaf. Waa ayaan edabsan iyo Soomaaliinteedii kale, xataa Isaaqi baa ku darsamay. Waa ayaan iyo Soomaalidii, xataa Sacad Musi waxbaa nalaa dhalay, waa nalaa dhalay. Saa laguu dhalaye weligeedaa laysu dhali jiray dee. Haddii laguu dhalayna dhalistu halkay haysatay? Halkay dhalistu haysatay? Waxbaa naloo dhalay, caruur baa naloo dhalay, fiteed baa la dhalay. Saa iyadu bas Ciise Muuse caruur leeda. Hadday dhaliyo dhaliyo tahay iyaba Subeera wal rag cadcad bay u haysaa. Aabihii naclaa ku yaalay kalaabihii kale indhaa xunli baastariyay soo ma idin garan. Dib baa inanta yar uga degaysaa walaal, dib baa uga fadhiisanaysaan awowgiinii 15aad wase kalaabiyay kala indhaa xunli xashiishay dhilo dhila dhashay oo qabxada oo sarajoogga lagu waso oo xashiishka sarajoogga ku cabtaa oo xashiishka sarajoogga waxaan ku daaqdaa oo xashiishka sarajoogga ku cuntaa oo dhiman dhimana oo xanuunsan oo dhakhtarka la dhigo oo timaa laga xiiro oo waxaan ku xashiishka laga miiro oo markay doonto xashiishka markii laga miirana waxaan ku soo noqota oo garaabada cunta oo dhiman oo muqayilada oo waalan baa tahay naaya. Aabaha ayaa awowgaaga 15aad was. Car ayaan edebtan adoo ka hadlayaan ku arko. Car car xashiisha Ilaahay naag buu kaa dhigay. Car adoo ayaan edebsan ka hadlayaan ku arko. Car ka hadal, Ilaahay naag buu kaa dhigay. Carkee wirkee saacaddaa laga bilaabo G36 dhibtooda ku jirta. Car xashiishay ka hadal, anagaa dhalay. Car anaga u reerabtiye, car ka hadal. Car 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 aabbaha nacala ku yaalay. Sow siil kama sheekeyn sidii Cali Fanax beri hore kala baxay. Yaa saacaddaa laga bilaabo dhaliyadaa maraysa meesha. Naaska naagta Garxajis bay jaqday naaskiisa. G36 weeye walaal. Car wir xashiishaan ku arko mar dambe adoo ayaa nadabsan ka hadlaya. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartee, 10-ka sano ee soo socota meeg cusub baan kuu furaya, meeg cusub oo lagugu qaato oo waxaan ku idhi hadda iyo kow heedhee lagugu qaato, lagugu xambaarto oo lagugu jiito oo daaqadaha soo qabsan kara weydaan kuu fasaxaya. Carkee wirke, Ilaahay naag buu kaa dhigay. Car adaa Ilaahay naag kaa dhigay. Aabbahay halkaad ka timi boosi kelbadii xume ee baastaradii naa waxaa xune afka caayada ahe, doqontii afgaroocadda ahe, oohinta badan leh. Wabaa haddadaa WhatsApp bay ka barooranaysaa. Hodaniish yaa iga qabtaa? Hodaniish baan qaati ka taaganay. Wabaa Hodaniish afkaaga dheer dibigola hadhnaaya. Naagta naag bay iska celisidee, ubadkeedii cayday. Haa, maxaa iyada afka ka falay haddaan waxba iska celin karayn? Maxaa ka falay afka? Waa la wasaya walaal, waa laga shaqaynaya. Waxaan kuri waxaad ka hadlaysaa adigu googarad laga siibay iyo dirac yaraa xunoo qarmuun iyo suuq la waraye ka dacas iyadoo lala dhacayaa lasoo duubay ee halkaa lagaga taagan yahay, siilkana ka basbaas lagaga dhiijinayo. Maxaad ka bedeli? Guuleyso aada iyo aad guuleyso habar yar. Nimanka habar yoonisaan ahay. Guuleyso, halkaa waad nagu matasho yaa kaftankiina waad noo furtaa maadaama aad naagtii riftay, waad nagu banaanta. Naagtii 36 reer rabti u yihiin weliba Isxaaq Care, waad nagu bannaan tahay habar. Fariid fariidi dhashay baa tahay habar. Guulayso habar yar, guulayso. Waka anigaa kuu buraanburay. Fariid faraxalan baa tahay habar, fariid faraxalan. Hawiyana waxaa leeyahay noo qalbadu iyo idin jabin walaalayaal, noo qalbad jab hawiyow hooyadii siilka ka wase.
Samo ugu daayay. Cabee bas geli hadii raac. Smoke soo.
Qalbadiyo Hawiyow idin jabin, Hawiyow iyay qalbadu idin jabin. Naagta waa la warfiyey, iyada afkeeda haysan weyday, iyadaa dadka cayday, iyadaa dhabaqdhabaqlaysay, iyadaa maxaan ku idhaahdaaye dee weligeedaana naag la warfin jiray. Ugumay horreyn naagtii la warfiyey, ugumay horreyn. Hadda ma garanaysaa? Weligeeda naag la warfin jiray oo dhulka laga taagi jiray oo la rifi jiray. Hadda ma garateen? Laba dhagax hadday isku dhacaana mid baa jabaa, mid baa la qabtaayo, waxaan ku idhi kala jabaa. Marka weligeedaa naag la warfinayay. Haddii iyada la warfiyey, maxaa iyada afka ka falay? Afka waxa ka falay ma habi sheegi kartaan, Hawiyow? Ina Anii Saalax Xaaji Xasan, inta Anii Saalax Xaaji Xasan Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, qabriga lagala soo baxa miyaa lagu ladayaa? Hargeysa lagu dhex joogayaa? Walle inaanan sidqa ka tiriyeen, walle inaanan sidqa ka tiriyeen. Haddaan waxaan ku ina Aniisay aanad aabbahaa usoo aariniyo inamadaadaba sadqa kaama tiriyeen. Uqsuma bila inaanan sidqa kaa tiriyeen. Haahey, nin dhintay oo qabrigiisii walaal ku jiri kari waayey waa laga shaqaynaya. Wixii caayay Hargeysaa dhex fadhiyaya, dadkana kibir baan ku caayayaa. Bari baa laga soo hangagaaray. Bari lagama soo hangagaarine, kuwa libaaxyada dhaqdaa dhalay. Hargeysay ku dhalatay oy intaa ku dhex leekaatay oy xudunteedu ku aasan tahay. Aabbaheedaa walaal u shaqeeyey, aabbaheedaa walaal heerabti fiican u dooray. Haa, waxa la yidhi ilmahaagu maalin buu hiilkaaga baahanyo, waa maalintaad hooyadii guursanayso. Hadda ma garatay? Ilmahaagu maalin keliya atuu hiilkaaga baahan yaho, waa maalintaad hooyadii dooqanayseed guursanayso. Markaa halkaa wuu ku matelay aabaheed, reerkii ugu fiicnaabuuna waxaan ku yidhi reerabti uga dhiga. Haa, sida caadiga ah, reertiga ah, aadiyaad.
Salaamay wadanii sheegay.
Kaa qaadaya. Markaase waxay doonayaan, haa, bari bay kasoo hangagaartay oognaya, baray waa Habar Jeclo ee walaa naagtan afkay Habar Jeclo ka tahay, ragga libaaxyada dhaqdaa dhalay ee Hargeysa fiidka seexiye. Niic baa haysaane oy weliba la dhalata. Xataa may dhalin oo keliya, hooyadeed macaan baa xataa way la dhalatay. Rag cadcad oo Isaxaaq caraaba walaalaheedoo garbaheeda taagan. Barasho wanaagsan barta.
In yar baa ku soconaya Hodanay in adeer. Horta halkan waxaan arkayaa inantaa yar ee aanu dhalnay oo laga bannaan baxayo. Horta Sacad Muuse bannaan baxan waa joojinaysaan, walaalayaal. Ee maqlaysaan? Naagtan Garxajis oo dhan baa adeer dhabteeda ku fadhidaa. Dhab libaax bay saa u saarantahay adeer. Naag bukunuu u dallici kartaa oo soo raaci karta. Naagtan way ka shaqaysaa walaa. Naagtan iyada afkeeda daysan weyday. Maxay la nagnag lahayd?